Goluhu wuxuu soo dhoweynayaa diyaarna u yahay inuu ka qayb galo baaqii guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee ahaa in dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ay ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya loo qabto kulan dib u heshiisiin, kaas oo ay ka dhaca magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Goluhu wuxuu bogaadinayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka sida ay ugu gurmadeen dadka ay saamaysay abaaraha baxsan ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana ka codsanaynaa in ay sii laba jibaaraan ama sii labalaabaan. Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu u taagan yahay xaqiijinta sidii Koonfur Galbeed ay ugu hergeli lahayd doorasho daahfuran oo loo dhan yahay, natiijadeeduna ay tahay wadar ogol kuna dhacda wakhtigeeda. Golaha wuxuu walaac ka muujiyey amni darada ka soo korortay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Daynuunay iyo Gafguduud, waxaana tacsi tiiraanyo leh u dirayaa dhammaan dadkii ku dhintay, kuwii ku dhaawacayna inuu Ilaahay caafiyo. Tan kale, muddaxileedka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka harsan muddo ka yar 20 maalmood, mana muuqato wax haba yaraatee qabanqaabo doorasho ah. Waxaa nasiib daro ah in uu xiran yahay baarlamaankii Koonfur Galbeed muddo 9 bilood ah oo aan qaban wax shaqo ah, sidoo kalena uusan lahayn guddoomiye, kaasoo ahaa aas-aaskii dowladnimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si looga hortago dib u dhaca ku yimaada horumarka dowladnimo, taasoo keeni karta in Koonfur Galbeed ay gasho jahwareer dastuuri ah oo u horseeda xasilooni daro siyaasadeed, loona helo nidaam wadar ogol ah, goluhu wuxuu ku baaqayaa: 1, in loo midoobo la dagaalanka argagixisada si looga ciribtiro deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2, in si deg deg ah loo daayo dadka u xiran, dadka arrimo siyaasadeed dartooda loo xiray, lana dhowro xorriyatul qowlka iyo xorriyatul qofka, taasoo u oggolaanayso dastuurka. In guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu qaato door hogaamineed, lana soo dedejiyo kamiro dhalinta dib u heshiisiinta lagu baaqay. 4, in si deg deg ah loogu howlgalo qabsoomidda xanaanka doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed si waafaqsan qodobka 65aad faqradiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya, dastuurka Koonfur Galbeed. 5, waxaanu ku baaqaynaa in si deg deg ah loo furo baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. 6, in xildhibaanada iyo wasiirada qaran ee ay deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya gacan ka geystaan sidii doorasho daah furan oo wakhtigeeda ku dhacda uga qabsoomi lahayd Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka, culummada, haweenka, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada ee reer Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqaynaa in ay ka qayb qaataan la dagaalanka khawaarijta. 8, waxaana dowladda federaalka iyo beesha caalamka ka codsanaynaa inay taageeraan doorashada Koonfur Galbeed inay wakhtigeeda ku dhacdo, lana ilaaliyo sareynta sharciga iyo badbaadinta dimuqraadiyadda curdanka ah. 9, xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta waxay u safri doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada Baydhabo si ay uga qayb qaataan ciribtirka khawaarijta, gogosha dib u heshiisiinta iyo dardargelinta doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 10, waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha amniga iyo ciidanka ATMIS ee jooga magaalada Baydhabo inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadeed, arrimaha siyaasadda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ilaaliyana amniga shacabka iyo xorriyatul qoolka. War-saxaafadeedkaas waxaa soo saaray Midowga Musharaxiinta.
Oo magacyadooda ay ku qoran yihiin: 1, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Mudane Maxamed Aadan Ibraahim Farketi, Mudane Cabdirasaaq Sheekh Muxdiin, Doctor Ibraahim Macalin Nuurow, Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, Xasan Cali Maxamed Amar Dembe, Ibraahim Isaaq Yarow, Maxamed Isaaq Cusmaan Fanax, Luul Isaaq Aadan Halgan, Yuusuf Macalin Aamiin Baadiyow, Shiine Macalin Nuurow, Cabdi Aadan Hoosow, Maxamed Xuseen Xasan John, Shukri Bashiir Xaajir, Aadan Ibraahim Dhaayow, Maxamed Ibraahim Bilaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.